Xaaladda Saylac oo u muuqata inay faraha ka baxday iyo dagaal culus oo halkaasi ku dhex maray ciidamada Somaliland iyo ciidankii beesha Ciise. Waxaan daawadayaal muuqaalkan idinkugu soo gudbinayaa caaqilkii guud ee beesha Ciise oo warbaahinta la hadlay, islamarkaana sheegay in la xasuuqay dad u badan caruur oo beesha Ciise ka tirsan oo ay laayeen ciidamada Somaliland, iyaga oo magac beeleed waa magac dowladeed ku gambanaya, sida uu hadalka u dhigay. Waraysigii laga qaaday waa kan qayb ka mid ah.
Kolkaa Ciro waxaan leenahay, soo soco, soo soco, weliba laa intaa dhana laa war dil qorshaysan ay ugu talagaleen hasuuq beesha Ciisaa weeye. Dadkii maantida ahaa reeraha laga tegay waa la waayey. Ilaa xalay waxaa la baadi goorayaa ilaa 50 ciyaala la baadi gooraya. Ciidan lasbixinaya iyo cid lasdiinaya ma jirto. Beesha Ciisena waxaan u sheegaan meel kastay joogto waxay diyaar hadda u tahay inay qofka u dambeeyana muu ka dhinto. Degaankii u socdaa.
Muuqaalkan daawadayaal waxaan idinkugu soo gudbinayaa iminka xaaladda gobolka Salal waa sidee, gaar ahaan goobta la yidhaahdo Saylac oo ay ku dagaalameen ciidamada Somaliland iyo sidoo kale ciidamada beesha Ciise. Somaliland arrintan warkii ay ka soo saartay maxaa ugu muhiimsan? Wararkaas ayaan daawadayaal barnaamijkan idinkugu soo gudbinaynaa. Akhyaaray, soo dhowaada. Marka hore waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan hadduu idin soo gaaro dhammaantiin inaad meel dheer gaarsiidaan, fikirkiina iyo aragtidiinana faallada inoogu reeba. Soo dhowaada. Haddaba, sida wararkeennii iyo barnaamijyadeeniiba aad kula socoteen, xaaladda Saylac maalmihii ugu dambeeyey waxay ahayd mid kacsan. Shalay ilaa maanta waxaa ka socda dagaal culus oo u dhexeeyey ciidamada Somaliland oo sheegay inay raadinayaan rag dhibaato u geystay dad shacab ah oo hubaysan iyo ciidankii Somaliland iyo ragga beesha Ciise ka tirsan ayaa ku dagaalamay Saylac deegaan hoostaga, iyadoo sidoo kale halkaas uu ka dhashay khasaare culus oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Ciidamada Somaliland waxay sheegteen inay gacanta ku dhigeen raggii ay baadigoobayeen qaar ka mid ah. Haddaba caaqilkii beesha Ciise ee Saylac ayaa la hadlay warbaahinta, gaar ahaan Universal TV. Waraysi ayuu bixiyey isagoo ka warbixiyey sida ay wax u dhaceen, isagoo sheegay in kontomeeyo dhalinyaro ah oo caruur u badan la la'yahay oo ay ciidamada Somaliland xasuuqeen, sida uu hadalka u dhigay. Bal waraysigii laga qaado waa kan, ila daawo, kadibna aragtidaada faallada inoogu reeb.
Soo soco, soo soco, weliba laa intaa dhana laa war dil qorshaysan ay ugu talagaleen hasuuq beesha Ciisaa weeye. Dadkii maantida ahaa reeraha laga tegay waa la waayey. Ilaa xalay waxaa la baadi goorayaa ilaa 50 ciyaala la baadi gooraya. Ciidan lasbixinaya iyo cid lasdiinaya ma jirto. Beesha Ciisena waxaan u sheegaan meel kastay joogto waxay diyaar hadda u tahay inay qofka u dambeeyana muu ka dhinto. Degaankii u socdaa saakanaad halkii oo shalay wax ka dhaceen buu dagaal ka socdaa hadda saacadda. Qoryo waaweyn baa lagu garaacayaa. Waxa weeyaan waxay sameeyeen dil kibira oo ay u kaseen beeshan Isaaqe isku sheegaysa dowladda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sidaad walaal la soo xidhiidheen cad baan niga waxcelinayaa. Kulley anoo jiifa Aqal Xasan Cigaa, waxaan ka dhacay shalay wixii ka dhacay degmada Indhabaraale, Saylac hoos tagta. Degmada waxaa kusoo duulay ciidanka Somaliland oo maaragtay dadkii shicibka ahaa ee deganaa tuulada iyo dadkii reer baadiyaha ahaa ee ku dhaqnaa dhulka dhammaantoodba waxay ku fureen sideed teknika ah iyo maaragtay dhowr boqol oo nin oo ciidan ah ayaa la geliyey. Dadka ay qof weyn waayeel looma eegin, looma eegin hooyo, looma eegin ilmo, looma eegin xoolo. Dadka waxa weeyaan hasuuq baa ka dhacay halkaa aan caadi ahayn oo maaragtay talagal ahayn oo loo kasay dadka in la hasuuqo ayaa goobtaa shalay ka dhacay. Waxaa ku dhintay maaragtay, Allah u naxariistee, saddex marxuum baa ku shiiday halkii. Waxaa ku dhaawacmay dad badan oo tiro badan oo maaragtay yaa ku dhaawacmay oo waayeel iyo hooyo iyo ubadba leh. Waxaa ku barakacay dhowr boqol oo kun oo qof baa ku barakacay. Waxaa ku kale isku waayey ubadkii iyo hooyooyinkii iyo dadkii markay reerahay ciyaalkii joogay, dadkuna ay reer baadiyuhu ay dee xoolihii kala raacaan amba ceelasha u arooraan. Dadkii maantida ahaa reeraha laga tegay waa la waayey. Ilaa xalay waxaa la baadi goorayaa ilaa 50 ciyaala la baadi gooraya.
Dad bay aaqila, odayadii aaqilada ahaa ee reeraha deganaa intay raafteen bay qaateen, ay Hargeysa ku shubteen. Dhaawicii bay qaateen, Hargeysa ku shubteen. Waxa weeyaan waxay sameeyeen dil kibira oo ay u kaseen beeshan Isaaqe isku sheegaysa dowladda ee maaragtay magac dowladeed sidata. Dowladda waxaan wala gallay heshiis mar dhoweyd, wasaaradda arrimaha gudaha iyo anigu ninkii beesha Ciise u matalayay guwan baan ahay hadlayay ee aqiladii hadlayay kamid ahaa. Wasiiyo kanad waxaa u matalayay wasiirka arrimaha gudaha u matalayay. Saddex wasiir bay ahaayeen: wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka difanska, wasiirka waxay ahayay maalgashiga. Iyo intaa oo jaran baa joogtay. Dadka waxaan ku heshiinay xabad joojin. Dowladda marka kuna dowladda isku sheegay markii horeba xabad joojin baan iyaan wala lahayn oo waxba iyaka nagama dhexayn, laakiin labadii beelood islaynaysay xabad joojin in halkaa ku gaadhno yaan ku heshiinay. Si nabadgelyaana hawshaa lagu furaystay. Gogolla beesha Ciiso amba iyadu ha gogosho amba beesha Isaaq baa gogolisay, gogol baan iskugu imananaa bay naga codsadeen. Ogaaska gadiisana u tegeen, ergow direen oo lagu codsaday, annakana aan wasiirka arrimaha gudaha iyo kuwala nagula codsaday, waa isla ogolaanay. Dadka intii la seexiyey baa lagu soo duulay, ilaa iminkana duulaadka ilaa saa ku socdaa.
Maamulku waxay leeyihiin ciidamadu waxa ay baacsanayeen koox laba qof oo shacaba ku dishay gobolka Salal. Marka howlgalku sidaa miyaanu ahayn? Maxaase uga jawaabaysaan?
Maaha, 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 maaha. Waxay beegsanayeen dadkii ay heshiiska la galeen ee xabad joojinta joojiya la yidhi la galeen, oo wasaaradda arrimaha gudaha iyo tii difaaska iyo jaraanada ciidanku ay la galeen, oo degmada Jiri ka dhacday, oo wasiirka arrimaha guduhu hogaaminayay, ee aniguna aan matalayay beesha Ciise oo duqaydii ka hadlaysay, odaygii maaragtay ugdoomiyaha ahaa. Isla qaadanay gandihii iyo loo gudbiyey maaragtay ogaaskiina loo gudbiyey wala hadalka inaan laga wala hadlo. Wixii halkaa ka soo baxay iyakuna ay gandihii iyo ogaaskiina nala qaateen oo xabad joojintaa ay ahayd. Ay og yihiin goob kastay ciidanka ay joogeen oo maaragtay Selel ka mid a xuduudaha Selel oo dhan ay Gadabursigu ka soo galo dhan bay ciidanka ay joogan yihiin. Ciidanka dowladdana wayna garab joogeen oo maas agnala amba dhexda iyaday yaaliin oo labada dhexdooda yaaliin oo gaadhkayu isgaadhaa amba waa isdhexdhexnaalaayo tuulooyinkaa oo dhan baan saag deganahay. Ee maaha qolo la ogeyn oo ka baxsan ma ahayn. Waan ka wala hadlaynay Jiif Caaqil Cali Ismaaciil Duule iyo anoo Jiif Caaqil Xasan Cigaa. Waxay nagala xidhiidhayeen 24-ka saacadood wixii dhibaata imanaya inaan ka wala hadallo, ciidanka dowladda iyo ciidanka kale ilaashano. Hadduu mid ku xadgudbo inaan awal wala hadallo, nidhaa war wax isku dhacay oo ciidankeena iyo kaagana jooji, kayagana ha joojina isku. Waa war dil qorshaysan ay ugu talagaleen hasuuq beesha Ciisaa weeye. Laakiin kama liibaanayaan oo annaguna beesha Isaaq ma waayeyno. Hadday sulaadiintayadii xidheen, hadday xidheen aaqiladayadii, hadday laayeen, hadday maantana suuqii wataan, waxaan annaguna u diyaar noqonaynaa inaan beesha Ciise si kastoon u heli karno iyo si kastoon u haybsan karno iyo meel kastoon ka heli karno iyo sidaan ciidankan ay beesha ay ka dhigayaan ku dowladaynayaanba, annagu haddeed ay qaateen baan la qaadanay beesha Ciise dhammaanteed. Ay gundihii ogaaskuna ka soo saareen, si jiraal ka soo saareen. Anoo guban u hadlaya, afka guban ku hadlayana ka soo saaray waraysigaan ku siinayo go'aankaa baan qaadanay ay ku dhaqaaqeen wixii ay ka maash. Laakiin adduunyada waxaan u sheegaynaa oon Soomaali u sheegaynaa oon adduunyadana u sheegaynaa hasuuq inuu halkaa ka dhacay ilaa iminkana lagu wado.
Waayahay, hadda marka deegaanku xaaladiisa waa sidee? Ma dagaalkiyaa weli socda mise xaaladdu waa deganta hadda?
Wuu socdaa degaankii, dagaalku degaankii wuu socdaa. Saakanaad halkii oo shalay wax ka dhaceen buu dagaal ka socdaa. Hadda saacadda qoryo waaweyn baa lagu garaacayaa. Waxaa barakacay dhowr boqol oo kun oo qof. Waxaa intaayo xoolaa lumay, intaayo ciyaalaa lumay. Waxa weeyaan dadka dhaawaca lama kala garanayo, dhimashada lama kala garanayo, jaakahay ku wala jiraan. Ciddii saaka wixii oo dhulkii la ururinayo oo dhaawacii iyo dhimashadii la gurti laleeyahay yay saakana ku soo noqdeen, ay teknikadii ugu waaweyneed ku aayaan. Kolkaa waxaanu arkaynaa beesha Isaaq kibir iyo daandaansi ay beesha Ciise ku wado, laakiin ka liibaani mayse. Aan kala waxay qaadataan la qaadanay, halkay joogsataan la joogsanay, ninkii ka mudho dhalin doona waa loo fadhiyaa.
Waayahay, ugu dambayn marka hadda Dhibkaa ka dhacay deegaanka kadib maxaad yeelaysaan?
Hadda annaku waxaanu yeelaynaa inaan isdifaacno oo maaragtay ciidanka beesha aan isbeegsanaan haddii noo yaalla. Ma aha wax kale nooma yaalin, wax wala hadaloo noo yaalla haddii naga dhexeeya annaka beesha ma jiro, wax noo oon ka wala hadli karnaana ma jiro. Waxay noo yaalla waxaa lagu ninba meesha uu isla gaadhaa yaa laisla soo gaari doonaa. Wax kale oo noo yaala ma jirto. Xabadda u qaatay baan la qaadanay.
Marka adinku ciidanka maamulka Somaliland la dagaalamaysaan?
Isagaa dagaalka nagu soo qaaday, annaku lama dagaal. Isagaa hasuuqaya dadka yagii, isagaana samaynaya, isagaana laynaya. Annaku argagixiso ma nihin, shifta ma nihin, laguma yaqaana beesha Ciise. Waxaa beesha Ciise waa beel dhaqan leh oo kala dambayn leh oo marka go'aan la isla gaadho ilaa koona ilaa koona go'aanka meel qura ka soo baxa wey. Hal ogaas baan leenahay, hal gandaan leenahay. Go'aanka aan isla gaadhno amba gubana ka dhaco ama meeshuu doona ka dhacee, markaaba go'aan Ciise isla wala qaatay buu yahay oo go'aankaay go'aankaaba Ciisu lama bedilo. Ninkii bedilay go'aanadii aan isla qaadanay raggaa dowladda isku sheegay ee maanta reerka annagu uma haysano ciidan, uma haysane beel soo abaabulantay oo isdiyaarisay oo beesha kalena khaayimaysa baan u haysanaa. Kolka haddii ay iyadu meel raarti dadna iska jiijiifa ay nolosha ku laysay, annakuna waxa weeyaan kuwa taagtaagan baan ku layn doonaa. Ciidan lasbixinaya iyo cid lasdiinaya ma jirto. Beesha Ciisena waxaan u sheegaan meel kastay joogto waxay diyaar hadda u tahay inay qofka u dambeeyana muu ka dhinto. Waxay go'aan gaadhay inay dalkeega iyo dadkeega u dhimato. Wixii lagu heshiiyey maaragtay nabadaan ku wala noolaan la yidhi, ninkii burburiye baa degta ku qaadanaya. Halkaabay joogtaa. Wixii shalay ka dhacay Laascaanooda suuqa loogu soo duulay ee ubadka iyo odayga iyo birmageydada loo laayay oo kalaa ka dhacay, tanna maanta ka dhacay. Kolkaa Ciro waxaan leenahay soo soco, soo soco, weliba laa intaa hadhana laa, bal waxaad ka faa'iididna waanu joogi doonaa hadduu Ilahay yidhaaho. Taa baan leenahay. Beeshuna waxay qaadatay inay isdifaacdo, ay iska celiso xadgudubka iyo dulumka loogu talagalay. Yay beeshuna hadda saacadda aan joogno qaadatay.